Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo jabhadda TPLF siinaysa hub ka casrisan midka haatan ay ku soo wareejisay si ay isaga difaacaan weerarada kaga imaanaya dowladda federaalka Itoobiya oo kaashanaysa Eritrea. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan duqeymo ay dowladda Itoobiya ka fulisay magaalada Makalla ee caasimada gobolka Tigrey. Dad fara badan ayaa halkaasi ku dhintay. Waan idinla wadaagi doonaa qodobadaasi aad buuxu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysayna daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dowladda Maraykanka ah ayaa waxa ay jabhadda TPLF u diri doontaa gantaallo ka casrisan kuwii horey ee u siisay si ay isaga difaacaan weerarka kaga imaanaya dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Hubkan oo ay muddo dheer codsanayeen madaxda jabhadda TPLF ayaa la filayaa inuu ka caawiyo sidii ay uga beegsan lahaayeen cadowgooda oo meelo ka fogfog markaasi looga shiishi karo. Ilaa ayaa hadda dowladda Maraykanku waxaa markaasi u diidanaa inay codsigaasi fuliso, isaga oo markaasi ka cabsi qabay in hubkaasi lagu duqayn doono meelo ka mid ah gudaha dalkaasi Itoobiya. Balse maanta oo Talaado ah waxa ay mas-uuliyiinta Maraykanku ay sheegeen in arrintaasi ay gargaarkan ku gaarsiinayaan jabhadda TPLF ay tahay maadaama dhibaatooyin xooggan ay kala kulmeen dowladda dalkaasi Etoobiya, isla markaana aysan doonayn dowladdu in ay markaasi joojiso dagaalada iyo duqaymaha aan kala joogsiga lahayn ee ka wado gobolkaasi Tigrey, si markaasi loo gaarsiiyo gargaar bani aadanimo oo deg deg ah dadka ku nool gobolkaasi Tigrey oo dhibaatada xooggan markaasi wajahaya. Waxaana haatan lasoo warinayaa in dowladda Maraykanku ay gantaalo halisa u soo dirayso jabhadda TPLF si markaasi ay ugu duqayso goobo fogfog oo ku yaala dalkaasi Etoobiya oo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo iyagu dagaalka markaasi kula jira jabhadda TPLF. Waxaana jabhadda TPLF haddii ay hesho gantaaladan lasoo warinayaa in markaasi ay gebi ahaanba ku duqayn doonto kuna beegsan doonto magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Etoobiya oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Addis Ababa oo horay ay qaraxyo iyo sidoo kale weeraro uga fulisay jabhadda TPLF. Kol hore dowladda Maraykanku waxay TPLF usoo gaarsiisay gantaalada loo yaqaano HIMARS-ka oo dalka Ukraine markaasi ay sidoo kalena siisay kulana dagaalamayo dalkaasi Ruushka oo isagu duulaan ku qaaday 24-kii bishii February ee sanadkan. Waxaana haatan lasoo warinayaa in jabhadda TPLF markaasi ay u suura gashay inay gebi ahaanba markaasi la wareegaan qaybo badan oo ka mid ah goobihii ay dowladda Etoobiya ciidamadeedu horey uga qabsadeen jabhadda TPLF, taasoo markaasi ay u sahashay gantaalka la yidhahdo HIMAR oo dowladda Maraykanku ay ku taageertay jabhadda TPLF. Gantaallo ka casrisan HIMAR ayaa lasoo warinayaa haatan in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso inay kusoo wareejiso jabhadda TPLF si ay markaasi isaga difaacdo waxay ugu yeedhay weerarada cadowga xaggooda kaga imaanaya. Dowladda Maraykanka ayaa aada u taageeraysa jabhadda TPLF, waxayna ku bixisaa hub iyo sidoo kale lacag, saanad military ayayna gaarsiisay jabhadda TPLF tan iyo markii uu dagaal ku bilowday. Arrintan ayay dowladda Maraykanku uga gol leedahay in meesha laga saaro gebi ahaanba xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasoo dowladda Maraykanku ay u aragto inuu yahay nin aan markaasi u jilcanayn dowladdaasi, islamarkaana aan fulinayn danaha ay dowladdu ka leedahay dalkaasi Itoobiya. Arrintaas ayaa ku qasbaysa dowladda Maraykanku inay go-aan ku gaadho inay aada u taageerto jabhadda TPLF oo dagaalka culus kula jirta muddo 24 bilood ka badan dowladda dalkaasi Itoobiya iyo xulafadeeda oo ay ka mid tahay dowladda Eritrea oo diriska la ah dowladdaasi. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya iyaduna taageero xoogan ayay ka helaysaa dowladaha Iiraan, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Turkiga. Waxaana markaasi lasoo warinayaa qaybo badan oo ka mid ah diyaaradaha droniska ah ee dowladahaasi inay ku sugan yihiin dalkaasi Etoobiya. Waxaa lasoo warinayaa in dowladda Etoobiya ay haysato Bayraktar TB2 oo lagu sameeyo dalkaasi Turkiga. Sidoo kale waxaa warar hoose ay sheegayaan, inkastoo aan si toosa loo xaqiijin, in dowladda Etoobiya ay haysato diyaaradaha droniska ah ee Iiraan ay samayso ee la yidhaahdo Kamikaze, kuwaasoo ay sidoo kale haystaan dowladda Ruushka oo ay kula dagaalamayso dowladda dalkaasi Ukraine. Waxaana markaasi lasoo warinayaa.
In ay aad markaasi dagaaladu u sii socdaan, islamarkaana labada dhinac ay isu adeegsanayaan hub aad u fara badan oo ay ka kala heleen dhinacyada markaasi dowladaha reer galbeedka, iyadoo ay labada dhinacba kala taageerayaan quwadaha waaweyn ee caalamka: Ruushka, Iiraan, Turkiga iyo sidoo kale Shiinaha iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa aada u taageeraya dowladda Etoobiya, waxayna markaasi doonayaan in ay ka adkaato jabhadda TPLF oo dowladdu mar hore ay u aqoonsatay in markaasi ay tahay koox argagixiso, islamarkaana ay waajib tahay in dalka iyo dadkaba laga qabto. Walow jabhadda TPLF ay kasoo horjeesatay magacaabista lagu sheegay inay tahay koox argagixiso, islamarkaana waxa ay tilmaantay inay doonayaan in dalkooda iyo dadkoodaba ay ka difaacaan waxay ugu yeereen cadowga kusoo duulay, islamarkaana aanay doonayn in dhibaato xoogan markaasi ay gaadho dadkooda. Waxay yihiin kuwa markaasi difaacaya dadkooda. Aad ayay uga soo horjeedaan ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya oo isu kaashanaya inay dadka gobolka Tigray dhibaateeyaan, waxayna markaasi halgan ugu jiraan, mar walbana u diyaarsan yihiin inay markaasi iska difaacaan cadowga kusoo duulay. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Etoobiya. Waxa uu ku baaqay in jabhadda TPLF laga garabsiiyo dagaalka ay kula jirto dowladda Etoobiya. Shacabka ayuu sidoo kale ugu baaqay, islamarkaana ku dhiirigeliyey inay iska difaacaan oo ciidanka markaasi TPLF ay garab u noqdaan, si markaasi meesha looga saaro ciidamada huwanta ee iskaashanaya ee ku duulay gobolkaasi Tigray ee waqooyiga dalka Etoobiya. Waxa uu tilmaamay markaasi siyaasigan in ay habboon tahay in dhinac walba laga taageero jabhadda TPLF, maadaama uu arko inay tahay jabhadda keliya ama kooxda keliya ee ku taagan xaqa, islamarkaana difaacaysa gobolkeeda iyo dadkeedaba. Waxa uu sidoo kale sheegay gargaar bani aadanimo oo deg deg ah inay ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya ay u diideen in dadka lala gaaro, taasina markaasi ay saameyn cad u tahay, islamarkaana ay muujinayso sida dowladda Etoobiya ay uga go-an tahay in ay burburiso gebi ahaanba ay baabi'iso dadka ku nool gobolkaasi Tigrey ee waqooyiga dalka Etoobiya. Jabhadda TPLF dagaal xoogan ayay kula jirtaa dowladda Etoobiya oo kaashanaysa Eritrea laga soo bilaabo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Welina dowladda Etoobiya waa u suurtageli la'dahay inay jabhaddan ka adkaato, maadaama jabhaddu ay tahay mid aad uga hub badan ugana ciidan badan dowladda dalkaasi Etoobiya. 300,000 oo asgari ayaa lagu tilmaamaa jabhadda TPLF inay ciidamadeedu ka kooban yihiin marka lagu daro dadka gobolka Tigrey iyo sidoo kale ciidamada ay haysato TPLF. Sidoo kale dowladda Etoobiya ciidamadeeda ayaa lagu qiyaasay in ka badan 160,000 oo askari, taasoo markaasi aada u muuqata farqi aada u weyn inuu u dhexeeyo ciidamada labada dhinac markaasi ay kala haystaan. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhana barnaamijyadeena iyo wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.